Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guriga ka dhawaada warka haramanada wartalka laada rabnimo talaadada tartiib keedinta 14 bilo toddobaad 2020 darad warkaanka doorka cusub guuli doona sankaan kumid ah musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi si degdeg ah ku jawaabay kiiska aw muddo 5 bilood markaasi Baydhabo karinayay hal neef gaale aw istimeen faahfaahiye.
Gaalku besen hiranyi beesadeeru kufadeedeeri anin beesa may walaa naron idaji siyay elan darfaday awkaysi lahayn kadhiwi jifaday.
Aw ka maylere?
Awkay Mukhtaar ma libjelere anin Nisa Mukhtaar aliyere.
Ilaahay mahadle ariika kindoy dadaal unina marka insha Allah warwar kasta dhiyaa laakiin raga dhal.
Kureed madiya shalay baro bulshada iyo koobsatay sheekada Isaaq Mukhtaar Maalin Abdi oo ah kureed 12 jir ah waanu isla murugaysanay ini aawshay dhali Mukhtaar Maalin Abdi uusan muddo 5 bilood ah uusan Baydhabo ka hirinay nafku gaale uusa ka dhumi bees hangna ka qiimay ilaali $100 yo wali arrintan si degdeg ah han ku jawaabay wasiirka wasaaradda dekado igaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya waana musharaxa gudoomiyaha golaha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Isaaq Yare yaa shalay xaaladan ka suganaay.
Awkayna gaala adyaleere gaalan hiranyi idaanan haa ka biilay haa injeeya walay anun gurigan hala shalay aanu yaraalay bariisaan gaday sokor haloo la sheegayna way kanabi waana iska dhadhon.
Mega beran hirin laasi?
Waa soonga fartiis lagu bilaabo lain dhiyo fadisaayo anin dalay noogay dilay lamaan bir roore roore ku noogay gaalku besen hiranyi beesadeeru ku fadeedeeri anin beesa may walaa naron idaji siya.
Wasiir Jaamac oo ka damqaday dhibaatada haysata kureekan yar iyo usu saado kureed usubii gadmadii beesada hayti usan hirinay aabba Mukhtaar Maalin Abdi. Dhiyowshay kudib Isaaq Yare iyo usoo eedan faraxsan usan kuma hadnay wasiir Jaamac sadada degdeg leh us eedsajay usan ku jawaabi.
Jaamac maxasanta meelifaas ilaahay muraadka libi maxasanta kiin ducayni.
Aw ka hindi.
Awka hindidi nibdaanu yeer awka hindidi safaylayn ku jibaabti.
Ilaahay ka barakay.
Ilaahay ka baraka.
Dhinishay Mukhtaar Maalin Cabdi iyo usu do'o i mahadnaq goone usa anjeedi musharax gudoomiyaha golaha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Maasha Allah, ilaahay muraadka adduunya muraadka aakhirkeen weela xorriyadda ay siidi lankii walilaahi oo biidi ilaahay mahadle unugii jawaabtii han suubidi kheer badan kiin raje ilaahay dowlaha imri dheer oo ibaado le kasay.
Geeka xurriyadda haysto.
Xorriyadda ayinka muhiimsan walaa dhanba ilankii kulsa shaqay intaas Allah barakay.
Aamiin. Ilaahay dhammaantaan ajarnoosi Cabdiqaadir Jaamac waba musharax gudoomiyaha baarlamaanku waaye.
Ilaahay dowlaha meelo anta hatirowdu ku roonka jeey iimaan iyo islaamnimo leh.
Aamiin. Insha Allah walaalo muhsiniinta siin mahadsantiis ku dabqatan bahda Arlaadi Media iyo My TV oo howlo kaalin weyn ku jeesanaya malana eedan mahadsantiin warbaahin laanti shirada leewal ma taro kor bulsho badan damqatay walaalo muxsiniin kalena maartay farxadda inta ku qaadan fadaayan laakiin intiin awoodna way baratay eedan mahadsantiin laakiin Jaamac eebta astur ilaahay barakay Jaamac digil marafta ku dhalada ilaahay ku rajaan in mansabkan kuwi wasiir atroge gadoomiye baarlamaanka wejiya heer madaxweyne rajaan ilaahay idin shay waana ummato ku damqodow nan eedan fayl marka may gadabay meelata muxsiniinta.
Muxsiniinta nin kaalmayta ilaahay oroosha allanka kaalmay walbada noo ibaado kasaaba noo ilaa aakhira sidka le alla sii ilaahay mahadle inti nin kaalmayti inti hadal nin kaalmayti inti handhido nin kaalmayti iimaan buuri alla sii.
Aweystimow warteelka Raade Baydhabo.
Hay'adda maareynta masiibooyin qaranka ee Sodma waliba Baydhabo markaasi ku daafurtay wejiga koowaad ee qaybinta waa gargaar raashin oo markaasi liinfudiyow qoysas danyare. Maxamed Ibraahim Macalin faahfaahiye.
Qaybteedii koowaad ayaana maanta macnaha qaybinaynaa ilaa 1500 ah. Qaybteeda labaadna beri ayaan la qaybi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo.
Mahadsantin eedaan mahadsantin raashinkiisi sharafle si nidaam si kala dambeyn ee ananiisi haysana ilaahay mahadta iskale alxamdulilah.
Hay haydeeri sokor haydeerti bariida haydeeri bura haydeeri wal hayndeerneba mala alham ilaahay kaarsan siya.
Dad 1500 oo naafa e ka nool Baydhabo 1500 ani walaana ninku zaa'idiyo un baahangna tidee kalan eed eedaan mahadsanyin 100% mahadsanyin kheer alla sii anti kale hay'ad ani haka daysato mar kastoo wal dhiibaan ani hani naafada wal ku husanaya an ku baahangna.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma beledka Baydhabo waliba haqiibada deeq raashin oo lanka taragalay dadaysiday 1500 qoys, iyadoona wakiil ku hayay hay'adda la taliyaha umuuraha ku wadowga degdega ee mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa saxbi wasalam. Waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey maanta inaan degmada Baydhabo ku qaybinno raashin qaybintii koowaad ee loogu talagalay ka jawaabistii abaarta. Raashinkaas oo ay bixisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, Sodma. Waxaa sidoo kale mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ah ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada, maamulka gobolka Baay iyo maamulka degmada Baydhabo oo garbey ay kala taagan yihiin guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka, guddoomiye Nunow, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada, guddoomiye Carab. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida hufnaanta iyo qiimaha leh ay noogala shaqeeyeen sidii loo gaari lahay dadkaas masaakiinta ah oo aad u jeeddaan, oo maxaa la dhahaa laga soo kala xulay mujtamaca kala duwan ee abaartu saamaysay, oo leh dad maxaa la dhahaa host community ah ama deegaanka caadiga ah, barakacayaal leh, dadka maxaa la dhahaa baahida gaarka qaba leh, naafada, kulligood ay iskugu jiraan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ay uga shaqeeyeen shalay ilaa iyo maanta loogu taagnaay raashinkan sida u hirgeli lahaa in maanta halkan aan ku qaybinno raashin qaybintii ugu horreysay oo ah ilaa 1500 inaan maanta qaybinno, halka qaybta kale oo iyadana ku xigta insha Allah waxaan rajaynayna inaan biri qaybinno. Guud ahaan waxaa degmada Baydhabo loogu talagalay 2500 in lagu qaybiyo ayaa loogu talagalay. Qaybteedii koowaad ayaana maanta macnaha qaybinaynaa ilaa 1500 ah. Qaybteeda labaadna biri ayaan la qaybi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkaas ay qabteen maamulka gobolka iyo degmada.
Saasoo kale waliba goobta ku hadlay guddoomiyaha umuuro bulshada ee degmada Baydhabo, guddoomiye Arab.
Iyo hay'adda Sodma ku socda iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka iyo saraakiisha iyo bulshada geegan talanka adeegahay, dhammaan bahda saxaafadda, salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Salaan kadib, Ilaahay ka mahadnagaane, wali mahadnagaane hay'adda Sodma ee qaranka, saasoo kale wasaaradda gargaarka dowladda Koonfur Galbeed. Runtii geedka munaasabadan qiimaha iyo gaayaha leh dadkeen oo walaalo ee reer Baydhow oo baaha badan qabeen iyo geedka may la geysay dadkinka mudanaay iyo gargaar la geysay, gargaarkaasi oo runtii walbadan ku tara doono dadka, maadaama beerihii raashinshooyo hata hangona dalagii hata ku baadileha goho doona iniyo hata may la raay goosisjo runtii maalmoyo ka moodan ya rajeena. Raashin oo way la biyeyha bariis, bur, sokor, saliid ya la biyey. Runtii raashinkaasay wali ku tara koreha goosiska oo walaalo ah oo danyarte oo dhibaataysan oo barakacyaasha ka nool, saasoo kale hoos community-ga oo mayla raay danyarta leh ya runtii gargaarkaasay la geysi. Marka hay'adda Sodma oo saaxiibkeena Mukhtaar ku socod iyo howlwadeennada kale la socdaba, Mukhtaaro waa mahadsantihiin. Sodma mahad badan aan hayna reer Baydhabo hoobunena saaxiib dhowalanana bulshada marwelba mayla raaynin aawiyahayaan. Marka unuuna maylana inuuna waa mahadsantihiin unarna hay'adda qaranka ee Sodma runtii waa mahadsan tahay. Bulshadaanna wali rajeynaya intii ooyaan walbadan iyo ku tara doonaan dadkii liinka talagalaya mayla raay degmadana hahul iyogo kaaladaas degmada iyo wasaaradda gargaarka runtii gobolka kaaladaas. Marka insha Allahu iidan mahadsantiin waylana tafadal magaalada Baydhabo ka dhawaada siinmaha nagaan insha Allah adigoo gudoomiyihii hay'adda ba insha Allah gudoomiyaha dhawo.
Saasoo kale dambeynta waliba goobta ku hadlay guddoomiyaha umuuro bulshada ee gobolka Baay, Nuno Farketi.
Salaam kulli salaamintiin baxda warbaahinta, hay'adda maareynta masiibooyinka Sodma iyo isaga saaxiibkay gudoomiye Carab bulshada degmada Baydhabo. Geega waa may baahan maalin weyn eta, maadaama laga jawaabayay baaqii horumaraan sheegan dhiibni oon dirni onoo iska jirna reer gobol iyo reer degmo aan iska jirna, maanaa insha baaqi on dhiibnay maanaa laa ka jawaabi. Hay'adda iyada ma hasanta Sodma oo geega wakiilkeeyi saaxiibkay Mukhtaar Oo garabka surun oo ka soo hay'adda iyo agaasimaha guud hataa ilaa inshaga halwadaanida isu shaqeeyaan iyada maxsiyin. Anoo ka hadalow afka oo gobolka aan ahaa gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Baay oo wada shaqeyn dhow ee faylana noo dhexayta degmada Baydhabo, maamulsha iyo maamul gobolka iyo maamul degmada eedna shaqeeyaan iyo hay'adda oo maarag masiibada sodmana ee maanaa saaxiib dhow ana oo baaqi inuu jeesini sida sahniga jawaabtay geega inta may qiibanaahi ilaa 1500 qoys waraashin siini barho ilaa eron insha Allah ilaa kun amala maana kun qoys oo malaka daraan. Guud ahaan meel ka targalay intuun siina 2500 oo qoys intuun raashin siina ka targalay geeg 1500 dhibni barnaho ilaa er kun ka daraan. Marka insha shirka intaa kiire shirkan jira intaa kiire. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meentii bulshada ku faa'iidaysatay deegdun raashinka la hadeersi iyo waliba aan ku mahadnagane hay'adda Sodma iyo gudoomiyaha umuuro bulshada degmada iyo gudoomiyaha umuuro bulshada ee gobolka.
Maasha Allah, maasha Allah, Somna eeda aan faylata dadaal wiinga wad kheer alla si mar kasto yeeda koytoba walana siyaas gudoomiye arbna lanka niin doodaa oo degmada niin fadhiya kumad ii mahadsanyi 100% iidan mahadsanyi.
Eeda dad iduunyi bohololeyna ana raashin rafaad idan door jiilaalku naakabay alxamdulilah tigeeg ilaahay mahadle walaalana siiya ilaahay walaasan sii kheer Allah san sii eeda aan mahadsantiin hay'adda sood raashinkana deersidi mahadwiinga aan kahayn insha Allah.
Ya una kankiniinka horeeyu ka badan hatana sugaana mar lamaad mar saddexaad ka badan sugaana ilaahay mahata iskale goose oo danyara la eeyi dhibaatada wadanka yaal araga haytan ini dibna niin fiiriyo hatana fadaan hoob ilaahay er do may ku codsadaana ini wal gargaarna haniila deer dawladan yaana may waajiba ka saarana heydo ini imaansho la sugo wadanka imaanshay la sugo si nidaame kala dambeene masaakinta iyo danyarta un enana nin quudiyo fadaan filan goos badan aha goos badan aha waan ilaahay i badi wal iyo filan ma ah badan wal badan wal badan wal badan wal badan haan hanta ana wada sida goos oo isku kornoolo ana sida maalin ya meeliniinka badan dabka saaradaan dadku way ku codsadaan ini macaawinadana nin kordhi oo wal goosiska ka filan nana siyo fadaana ilaahay wal dasiyay.
Geek yanin kuin tan maadaama wadanka isin baragahay tan nabadgelyadiis iyonay dee ardeed maadaama hadii nabad qabn ardeeda olaadi wala jiraan ma ilaahayna ku tuugana inay olaadona ilaahay maslaha noo dhig dadka walaaladaana maslaawan unagi magaha korn langifiya wata gaha kor meekasan ba kor meelisano ku noolada kor laagan oo gaha kor mihini may ku codsanaya in dadkan ardeeda maslaha dhahday oo ilaahay noo dhig ununa ardeeda noo warqabo.
Maxamed Ibraahim Macalimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Munaasabadda xuska sanad guurada 10aad ee hay'adda waa Samrado yana si rasmi linku daahfuray magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay'adda Samrado iyo weliba markaasi la hadalay warteelada isu faahfaahin isu kubiyey heerarkii weliba horumaradii markaasi martay tan iyo weliba aasaaska hay'addan.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa bahda saxaafadda sidoo kale iyo qof kasta oona sheegin oo meeshaas yimid, magac iyo maamuus iyo karaamo iyo sharaf ayaan Ilaahay ka rajaa Ilaahay inuu siiyo. Waxaan rabaa inaan aad u soo gaabiyo 3 daqiiqo wax alla wixii suurtagal ahaa ee la odhan karay. Waad garanaysaan xafladdan waxay ku saabsan tahay dadkeenna. Waa markii shirkii ugu horreeyey aan ku qabano Soomaaliya wey, markaa in la barto weeyaan. Marka 10 sano oo waxqabada waxaan malaynayaa in aan hal xaflad lagu soo koobi karin, markaa waan soo gaabinay. Waxaan rabaa inaan saddex qodob sheego: see ku aasaasantay iyo meelahan gaarin waxqabadkii iyo meeshaan u soconno. Intaas runtii waxay ku aasaasantay waxaan ku aasaasnay saddex nin magaalada Minnesota ee waddanka Mareykanka. Nin kamida Ilaahay subxana wa taala ha u naxariista, maanta uu dhintay, aakhiru jiraa. Waxaan rabaa marka koowaad inaad faatixada ila martaan, u ducayno. Ninkaas nin muxsin oo kariim uu ahaa oo dhowr iyo 70 sano jira. Marka faatixada u mara, please. Ninka labaad waa guddoomiyaha hay'adda, waa nin basiir ah oo basiir waxaa weeye qofka oo Ilaahay basiire qalbi uu siiyey, laakiin aragga wax uga jeedin.
Waxaa la dhahaa Xasan Maxamuud Xuseen, hadda Maraykan joogaa. Marka saddexdanaasaa aasaasnay. Nin kamida reer Jarmal buu ahaa, Jarmal buu ka yimid. Waxaan kuna aasaasnay annaga oo ku ta'asuray ninka hadda xagga jooga oo Maraykanka jooga oo indhahala, oo maaragtay markii hore macallin ahaa, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya macallin ka ahaa, meelo badan ka soo shaqeeyey, kadibna arag waayey, saddex marxalo soo maray. Kadib Maraykan uu tegey, waxbuu bartay, qof caadi oo inagoo kale u noqday. Marka ma rabo inaan ka sheekeeyo sheeko dheer, marka wax badan bay noqonaysaa. Sida inagu aan u qorro wiilka hadda iyo kale weeyaan. Marka taas markaan ka soo gudbo waxqabadkii, runtii meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan, isteedyada ama maamulada Soomaaliya, waxaan u malaynayaa inta badan waan gaadhnay. Mashaariic waaweyn oo la taaban karo ayaan qabanay. Anigoo wax yar inaan rabo inaan saxo arrintii walaashan ay dhahday, hay'adaha oo hadda u mahad celinaya qaybahooda kala duwan ee hadda jooga, ay sheegtay hal hay'ad oo lacagna siisa ma jirto. Hay'adaha caawa noo yimid waa hay'adihii ugu horreeyey ee shirkaan qabanayna ka soo qayb gala. Waxaan rajaynaynaa 100% waan mahad celinaynaa inayna bartaan, is aragno, iskaashi aan yeelano 100%. Laakiin runtii shaqadanada ugu badan waxaa weeye waa Maraykanka oo dowladaha, sorry, Maraykan oo jaaliyaadka Soomaalida iyo non Soomaali, kuwaan Soomaalida ahaynba, iyo mahadcelin aan u celinayno walaalaheen dowladda Kuwait oo maaragtay iyo shacabka muxsiniinta ah reer Kuwait oo runtii Soomaaliya aad u jecel oo aad noo garab istaagay ayaan u mahad celinaynaa runtii. Min khilaalikum yani uqadim yani lahum الشكر والتقدير إخواننا الكويتيين الذين وقفوا يعني جنبنا وجنب الشعب الصومالي الشقيق. Inta haddaan kaga soo gudbo mashaariicda aan qabanay, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa fatahaadii weyneeda ka dhacday gobolka Hiiraan, labadii qayboodba dadkii hay'adihii ugu qayb wax ka qaataa ka mid ahayn. Laakiin annaga waxaan ahay dadka aan hadlin oo shaqada qabtaan nahay, oo kaamarada ugu horreysay oo kan la qabo kan caawa weeyaan ee naga duubahayo ee rabno inaan soo bandhigno. Waxaa annaga dhaqankanaga muxuu yahay? Waa gacantanada toos waxay u gaadhaa dadkii u baahnaa ayaan toos u gaadhsiinaa. Hirshabeelle sidoo kale waan gaadhnay, Somaliland sidoo kale waan gaadhnay, magaalada Hargeysa iyadana sidoo kale mashaariic badan baan ka qabanay. Meesha la yidhaahdo magaalada la yidhahdo Laascaanood, runtii hadda mashruuc weyn baan ka wadnaa oo anoo ka faa'iidaysana fursadan dowladda maadaama ay fadhido, aan rabno inay insha Allah furitaankeeda ka qayb galaan, oo maaragtay mashruuc aad u weyn oo lacag badan ay ku baxayso, oon rabnay sanadkan aan ku jiro in aan xarigga la jaro insha Allah. South West iyadana sidoo kale, Koonfur Galbeed iyadana waa sidoo kale waan gaadhnay, shaqo fiican aan ka qabanay meelo badan. Dabcan gobolka Banaadir ayaan ka bilownay oo ahayd isagii iyo aasaaskii ugu horreeyey oo aan ka dhisnay. Laba santar baa hadda ku yaala. Wasiirka waan soo dhaweyneynaa, sharaf iyo karaam ay noo tahay aad noo timaadid. Runtii maaragtay hadda waxaan goosanay markaa in ay sii fido oo maaragtay ay hore u socoto. Waxaan rabaa inaan fariin aan diro anigoo ka faa'iidaysanaya maanta. Waxaan u malaynayaa wax maqan ma jiro, qof iyo labo iyo dad hadday maqan yihiin kuwii kale buuxinaya. Mar hadda wasiirka cadaaladdan hadda soo galay.
Gudaha warkeena wartarka askari soo diraysa waysa saari waxaan doodaa ninka murdahay Cali Hasan hayteen warkudan. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.